Ardayda qalinjabinaysa inaan la qaybsanno farxaddooda. Runtii waxay soo bandhigeen maadooyinkii ay barteen si aad u qurux badan inay u jeediyaan. Waxaa ugu muhiimsan ardayda lagu dhiirigelin waxaa ka mid ah inay fagaara ka hadalka ay bartaan. Marka ayagoo luqada Ingiriisiga ku hadlaaya oo si xirfadaysan ugu hadlaayana way soo bandhigeen. Waxaan soo xusuustay markay Ingiriiska ku hadlaayeen wiilasheena iyo gabdhaheenna, mid Ingiriiska ku bartay sida Afrikada looga hadloo kale ayaa Ingiriiska tegay hadda ka hor. Markaasaasay u hadlaayeen Britishku iyo sida ay Afrikaanku u hadlaan Ingiriiska dabcan wuu kala duwan yahay, ayadoo xuruufta sida loogu dhawaaqaayo inay kala duwan tahay. Isagoo Ingiriiska si fiican inuu u yaqaana isu haysta, markuu meesha tegey wixii ay sheegaayeen caddaankii uu garan waayey. Maahmaah wuxuu ka tegay Ingiriis intuu ku hadlaya, wuxuu yidhi, "Do English speak English." Talow Ingiriisku Ingiriis may ku hadlaan, wax kale inay ku hadlaayeen u maleeyey.
Aad aa umahadsantihiin. Runaantii farxad ayay tahay maanta inaan ka soo qayb galo National Theatre xafladdan qalinjibinta qiimaha badan oo loo dhigayo ardaydan quruxda badan ee Iskool Alhuda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo maadaama wakhtigan oo kuleel yahay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxda agaasinka waxbarashada ka socoto, madaxa iskuulaadka iyo madaxa tacliinta sare Imaama Qamar iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid iyo mas-uuliyiinta kala duwan, qof walba maqaamka iyo masabka oo ku fadhiyaan ku salaamayaa iyo hobolada Waaberi. Waxaan ognahay dalkeenna Soomaaliyeed marxaladihii kala duwnaay ee soo maray. Runaantii waxaa qayb ka ah dadka u istaagay inay hormariyaan tacliinta Soomaaliyeed iyo waxbarashada waa macallimiinta, waa dadka hadda arkeenno.
Intaa kadib waa hambalyo. Maanta waxaa iska leh dugsiga Alhuda oo runtii sanad guuradiisii 21aad u dabaaldegayo. 21 sano waxbarid bini aadana wax weyn waaye. Ilaahay ka abaalmariyo Ustaad Jeylaani iyo tiimkii la shaqaynayay, Allah ka abaalmariyo. Aadaan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa dufcooyinka kala duwan, qaybta dugsiga sare fasalka 12aad ka qalin jebisay, fasalka sideedaad, qaybaha luuqadaha, kombiyuutarka, caafimaadka, saxaafadda iyo maadooyinka sayniska. Intaasoo dhan ba hambalyaan leenahay.
Iskuulka Alhuda ay u tahay maanta maalin weyn. Ardayda ka qalin jibinayso dugsida sare, kuwa ka qalin jibinayo privatka ama macadka lagu barto xirfadaha caafimaadka iyo Ingiriiska. Sharafay noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan ka soo qayb galno bah waxbarashadan aan ka mid ahayno oo aan muddo u shaqaynayn waxbarashada. Marka anoo maanta matalaya degmada oo ku yaalo iskuul Alhuda maamulkeeda degmada Boondheer, anoo wakiil ka ah, waayo Boondheer iyo Yaaqshiid waa diris. Marka guddoomiye Dayo aan wakiil ka ahay, waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo iskuul Alhuda ardayda ka qalin jibinayso maanta, ka qalin bedelashanayso. Waxaan rabnaa ardayda inaan ku dhaho heer baa soo gaarteen oo qaybtii koowaad waxbarashada ah. Waxaan rabnaa inaad sii wadaan oo aad halkan waxaa kusoo bandhigteen oo quruxda badan leh waa furihii aad nolosha aad ku hiirsan lahayd. Marka waxaan rabnaa hore inaad sii dhaqaaqdaan.
Si gaara maanta sharaf noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan, xafladan qalinjibinta ah oo ay ku qalinjibinayaan ardada dhammaysatay sanaddusiyeedkan fasalka sideedaad, ardada dhammaysatay fasalka 12aad, sidoo kalena ardada dhammaysay qaybta kala duwan ee brifatka, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd qaybta Ingiriiska, hadday noqon lahayd qaybaha kale ee iskuulka uu bixiyo ee ardada ay wax ku bartaan. Ujeedka ugu weyn maanta halkan aynu u joogno waxa weeye keliya inaan u mahad celino ardada halkan ka qalin jebisay oo aan ku ammaanno dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixiyeen. Waxaa sidoo kale rabnaa inaan eegana, haddaan nahay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta dugsiyada, inaan ayagana u mahad celino waalidiinta.
Xafladdan sharafta iyo qiimaha ayaa leh maamuskeedu wuxuu ahaa marka hore sanad guridii 21aad ee Alhuda iyo sidoo kale dufcooyin kala duwan qalinjabintoodii, qaybaha sare markii loo macadka form 4 oo dufcadii lixaad ah, sidoo kale class 8 oo dufcadii sagaalaad ah, English diploma oo dufcadii 16aad ah, caafimaad oo dufcadii 13aad ah, computer oo sidoo kale dufcadii sagaalaad ah, Carabi oo dufcadii sagaalaad ah, saxaafada oo dufcadii sagaalaad ah, arts oo dufcadii koowaad ah, Iyo group Carabi oo iyagana dufcadii sagaalaad ah. Ugu dambeyn, tirada guud ee ardayda qalinjibinaysa, insha Allah, ay ka qalin bedelanaysa sanadka kan ee 2022 23 waxay guudaan ay noqonayaan waa 647 arday oo Ilaahay u suurageliyey inay ka aflaxaan dugsiga Alhuda.